Hooyo hal wiil dhashay, aabbihiis waa dhintay. Waa qiso dhaba. Aabbihiis waa dhintay. Markuu dhintay way soo barbaarisay, ma guursan, way soo korisay ilaa uu nin weyn ka noqdo, barbaaro, wax barto, shaqo bilaabo. Wuxuu go'aansaday markii uu shaqadii mushaharka u horreeyaba qaatay, ilaa intuu ka dhimanaayo 25% wax allaale wixii soo galaa, wax allaale wixii soo galaa, rubuciis, 100,000 hadday soo galaan, 25,000 inuu dhinac dhigo oo hooyadiis ay khaas ku tahay, iyada iyo masaariifteeda iyo waxay doonto inay ku samayso iyo awqaafteeda, masaajid u geliyo, madaaris u geliyo, ceelal u geliyo, biyo u geliyo, iyada kaash u siiyo. 25% wixii soo gala. Muddo markii qadidaas socotay, ninkii waa guursaday, wiilal buu yeeshay, masaajiddu uu sameeyey. Ka sokow lacagta uu u siinaayo kaashka marba u siinaayo, iyadoo ururtay oo ay sadaqaysanayso, ay dadka siinayso, ay qaraabo ku xiriirinayso, ayaa maalintii dambe masaajid iyaga ku dhow wuxuu samayn jiray biyo, il biyaad buu ka furi jiray meelo kala duwan. Marka masjidkii ku dhowaa ayuu show hilmaamayoo wuxuu arkay maalintii dambe niman shaqaale aho waxay ka shaqaynayaan qaboojiyaha biyaha oo ishii ay ku rakiban tahay, tuuba ku rakiban tahay, dadku ka dhaansanayaan, niman rakibaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walla kuwan wayga nasiib badnaayeen, sidee baan ku hilmaamay? Meelo kaloo masaajiddo badan baanba ka sameeyey ishaane iyo biyahan iyo qaboojiyahan, sidee baan ku hilmaamay masaajidkii ii dhowaa?" Isaga oo saas isweydiinaya, waa kuma ninka khayrka badan ama dadka khayrka badan oo iga hormaray, ayaa imaamkii masjidka iska hor yimaadeen maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi: "War hebel, khayr Allah ku siiyo, niyo khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, jannadii Allah kaa waraabiyo. Yacni biyaad meeshii noogu rakibteen oo waxaan ceelba noogu rakibteen oo qaboojiyaad noogu rakibtay oo." Markaasaa yaabay buu yidhi, wuxuu leeyahay: "War anigu waxaan ma samaynin, aniga ma aha, waad igu soo qaldantaa u malaynaya." Markaasuu yidhi: "Maya, see wey, wiilkaaga ayaaba la socday, wiilkaaga weyn oo iskuulka dhigta, secondaryguu dhigtaa, wiil ayaaba la socday oo nimankaa keenay meesha." Bas waan iska aamusuu dhahay. Gurigii baan imi. Yarkii markuu iskuulka ka yimi ayaan weydiiye u yeeray: "Raabo, nimankan ceelka rakibaya miyaad warka haysa oo qaboojiyaha rakibaya?" Markaasuu yidhi: "Haa aabbo, waan ka warhayaa. Waxaa weeye waxaan arkay hooyadeen, ayeeyaday, sida aad xoolahaaga qayb ugu khasistay oo aad ugu furto meelaha biyaha, meelaha ceelasha. Marka waxaan go'aansaday masruufka yar, biilka yaroo iskuulka fiiga aad aabbahalka aad ii siiso, maxaa breakga ayaga inaan ururiyo. 3 sanaan ururinayay si aan adiga kuugu sameeyo ceel sidii aad hooyo ugu samaysay." Tarbiyada baarinimadu taasay dhashaa. Markaad adigu hooyadaa baarri u tahay, gabar iyo wiil midkaa tahayba, ilmahaaga ayaad ka helaysaa aakhiro ka suko. Waxaan tilmaamayaa dhowr shay oo kaleeto waxaa ku saabsan waxyaale aynaan ku baraarugin. Masalan, waalidkaagaa soo gelaya qolka ama meesha aad fadhido ama xaaladdaa ku sugan tahay ama meel aad joogto, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, rag ahaw ama dumar ahaw, hadduu soo galo waxaa laga yaabaa inaad sidaadii iska tahay, ka'annama aan waxba dhicinba. Maya, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inaad wax kasta oo aad gacanta ku haysay aad joojiso, inaad istaagto, ka hor tagto, soo dhowayso hooyada ama aabbaha, meesha ugu fiican ama adigu aad fadhiday, rag iyo dumarkaa tahay, aad fadhiisiso hooyada. Hadda waxaan u jeedaa hooyooyin badan oo weliba iyagoo oo da'ah dhutinaya, Kuraasta meelay ka fadhiistaan mararka qaarkood la xataa majliskeenna ama gadaal iyo meel fog fadhiisanaya baan u jeedaa. Gabdhihii yaryaraa iyo dadkii da'da yaraana hore fadhiyaan. Arrintaasu munaasib maaha, munaasib maaha, baarinimona maaha. Xataa haddaanay adiga hooyadaadii dhabta ahay ahayn, waxay kugu leedahay: "Man lam yuwaqir kabiirana", inaga mid maaha qofka aan qofka ka da'weyn ixtiraamin oo qadarin, inaga mid maaha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad soo dhowaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waalidka dhunkato, madaxa ka dhunkato, soo dhowayso, farxad tusiso, inaad ku faraxsan tahay tusiso, fariisiso, meel fiican fariisiso.